Ka mid ah musharaxiinta u taagan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan saddexda xisbi qaran ayaa kulan ay isugu yimaadeen Hargeysa Khamiista 2da Abril waxa ay madaxweynaha Somaliland u soo jeediyeen inuu sanadkan 2020-ka qabto doorashada wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Musharaxiintan waxa ay golaha wakiilada Somaliland ku eedeeyeen inaanay rabin in dalka ay doorasho ka dhacdo, iyaga oo tusaale usoo qaatay diidmadii ay labadii xubnood ee mucaaradka Somaliland usoo xuleen komishanka doorashooyinka Somaliland. Musharaxiintani waxa ay golaha wakiilada Somaliland ugu hanjabeen inay awood shacab golaha kaga saari doonaan haddii aanay joojin is-hortaagan qabsoomidda doorashada, waxaana ay ugu baaqeen in si dhaqsa ah u ansixiyaan xeerka doorashada Somaliland oo muddo dheer golahooda horyaalay iyo ansixinta labadii xubnood ee mucaaradku soo xuleen, sida ay hadalka u dhigeen.
Cidda hor taagan markaa in laga duwaa oo baarlamanku kow ka yahay, baarlamanka maanta Somaliland jiraa kow ka yahay, ayaa iyaduna daruuriya. Iyagana waxaanu ugu baaqaynaa sida dadweynaha Somaliland doonayo in ay yeelaan oo ay hirgeliyaan doorashada, sida ay isugu raaceen saddexdii xusbi qaran guddoomiyeyaashoodii, waa inay iyaguna ku raacaan. Afkaasina waa afka murashaxiinta Somaliland oo dhan, xataa gobolka Maroodijeex maaha, waa Somaliland oo dhan weeye. Iminka inta halkaa taagani saddexda xusbina way wada qabaan fikradda, shicibka Somalilandna wuu qabaa. Marka hadday keligood noqdaan, dee iyagaa looga tegi karaa sida oo dadkana mooral xumo iyo balaayo kalaa ku dhici doonto, wax kalaa dhici doona.
Mushaharkii baarlamaankii labaad saddexaad mushaharkoodii bay qaadanayaan. Mushaharkooda waxaan ahayn oo u muuqdaana ma jiro. Waxaan leeyahay, adeerayaal, mushaharaydaan lahayn baa cunaysaanoo xaaraane oo carruurtiina ku korinaysaane, ka baxa meesha oo dalka ha baabiinina, dalka ha baabiinina. Xeerkii doorashada miiska soo dhiga, miiska soo dhiga. Haddii aad soo dhigi weydaan, annagu waxaanu leenahay dadna taageersan. Dadkii berigii hore soo doortay iminka idinma oggolaa, miiskaanu idinku keeni doonaa haddaad ka kici weydaan.
Maanta sidaynu hubno, madaxweynuhu ma diidanaa, axsaabtuna ma diidanaa, waa la isla waafaqsan yahay. Muhiimadda jirta waxa weeye nimanka xildhibaanada ah ee kuraasta ku ragaaday, ee gafanaha ku noqday, ee gabaarey ku noqday, waxaa leeyahay anugu karoono kale ma jira Somaliland. Karoono waxa ku ah nimankaa baarlamaanka fadhiya. Walaalayaal, karoonaha nagala soo baxa ayaan leenahay, walaalayaal, oo naga daaya. Oo ummaddani waxay doonaysaa inuu isbedel dalka ka dhaco, hanaankii dimuqraadiyadeed iyo geedi socodkii doorashadu inay sidii loogu talagalay u socotay ummaddani rabtaa oo u heella yihiin.
Musharaxiinta ka kala socda saddexda xisbi qaran ee Somaliland waxa ay sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo labada xisbi mucaarad u soo jeediyeen inay halkaasi kasii wadaan go'aankii ay ku wada gaadheen qabsoomidda doorashada, iyaga oo si gaar ah fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, adigana taariikhdaa kuu gasho inamadaasi marka aad hor dhigto mar labaad ee ay ansixiyaan, haddii Ilaahay idhaa, Ilaahay khayra siiya, waanu filaynaa inay ansixinayaane. Adigana mid baa kuu muhiima inaan marmarsiya dambe dhicin, taariikhdaa kuu gashee inaad maxkamadda u guddiso oo mudane Daahir Riyaale Kaahin aad ku dayato inaan saami qaybsi cusub iyo muran cusub gobolladu aanay bilaabin, eed maxkamadda u gudbiso ood ku dhiirado siday taariikhda kugu dhashay.
Iyaga madaxweyne waxaanu ku leenahay go'aan cad ka qaado. Adiga hay-addii waddanka u sarraysaa, adigaa madaxweyne qalinkii haya. Annagu waxaanu nahay muwaadiniin reer Somaliland oo murashaxiina oo muddo dheer sugaysay. Xaq waxaanu u leenahay in nala doorto, waxna dooranno. Sidaa maadaamay tahay, iyaga ka sugi mayno labadaa gole inay wax noo dhammeeyaan. Adaanu madaxweyne ku leenahay wax qabo.
Maanta wakhti uma harin, muddo badan bay fadhiyeen. Waxa weeyaan karaamaseeg waddanka kaga tegina. Labada xubnood dib haddii loo soo celiyo, waa in sida qiimo leh oo sharaf leh aad u gudataan oo sii daysaan. Haddii aanay doonayn kursigan inaad sii fadhidaan oo caddaysataan, taana cid iska yeelaysaa ma jirto.
Warda Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.